Wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, xaqiiqdii shalay sidaa la socotaan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ma ahayn wax aan la sugayna, waxay ahaayeen wax la sugayey, waxay ahaayeen wax mar kasta aynu ka hadlaynay oo dareensanayn inay yihiin wax bohol ku sii ridaya mustaqbalka, is-aaminaadda, wax wada lahaanshaha iyo sidii dadkan muddada dheer dagaalada iyo dhibaatada iyo kala tirisnimada ku jiray ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen boobka waxyaalaha masiiriga ah. Sidaad la socotaan, dalkan isagoo dastuur dad u codeeyeen leh oo 61-kii afti dadku ay ku ansixiyeen, golayaal dowladeed leh, madaxweyne tegayo mid imaanayo, ra'iisul wasaare tegayo mid imaanayo, lasoo dooranayo golayaashiisa deegaanka iyo xildhibaanada dalka, wax muranihii uusan ka taagnayn, niyad wanaag iyo dimuqraadiyad iyo sharaf ay tahay, oo aad la socotaan oo shaqo kasta uu joogo qofka aqoonta u leh, ciidamada marka la qoranayo dhagxaan dadku isku taagaan oo saf loo galo oo caafimaadkooda ilaa la baaro qofkaasi iyo structureka qofka uu yahay aan cidi qaadan, oo dalalka ugu muunadda iyo hanaanka fiican ka mida qaaradda Afrika baa taladiisii waxaa kufsatay koox yaroo askara. Waxaynu ka dhaxalay 21 sano ka bacdi waad garanaysaan. Dib baa waxaa loo amaamuday in laysu keeno dadkii, laysu celiyo, dib laysugu keeno dhibtii dhacay, maaragtay maalinba lakab lakab loo qaado, la yidhaha taa aan xallinno. Aakhirkiina waxaa lagu guulaystay in magaaladii caasimadda ahayd dib loogu noqdo, ayadoo ay dadka intooda badani diidan yihiin oo qof walba uu qabo runtii dhibaatadii halkaa ka soo gaartay inay tahay miduusan dib ugu laaban karin, laakiinse laga dhaadhiciyey inay dadka meesha degan iyo deegaanka iyo meesha magaalada ku taal iyo guryaha ka dhisani midna aysan dembi lahayna, dhibkaani dhib guud oo muddo soo jiitamayay oo rubuc qarni ka badan oo ummaddan ku habsaday uu yahay. Waxaa dhacday, waad la socotaan, oo laga soo bilaabo dowladdii Carta lagu dhisay ilaa iyo xukuumadda hadda xilka haysa dowladdii ay beddeshay, cid walba xukunka waxay isaga degaysay si hufan, buuqla'aanah, tala wadaaga, isagoo qof walba runtii u baahan, danaynaya, cidna aysan ka jeclayn, fahamkii ugu fiicnaa iyo waayo aragnimada ugu fiicnaa markaa helay baa wakhtigii markii la gaaro uu ka tegayey. Waxyaalaha la ilaalinayay in la farageliyay waxaa ka mid ahaa dastuurkaas iyo is-aaminaadda iyo wadajirka iyo isu tanaasulka dadka. Waxaad moodaa dowladda hadda jirtaa inay ku talagashay si ku talagalah inaan dowlad dambe oo ka dambayso Soomaaliyeed aysan jirin. Sidaa darteed waxaan rabaa qodobadan soo socda inaan xildhibaanada la waraago. Shalay waxaan idiin sheegay ujeedka dhan oo laga leeyahay in xildhibaanada buuqa lagu geliyo oo lagu kala qaybiyo aaraada siyaasadeed oo midaysan iyo midnimada dalka inay tahay in aragtida guddiga doorashooyinku waxa uu keeni doono golaha wakiilada aqalka hoose laga jeediyo oo indhaha aqalka hoose laga sii jeediyo, tashuush lagu furo, la carqaladeeyo, xildhibaanadii iyo buuqsanoo fokuskoodu meel kale ujeeda loo hoosgeliyo. Sidaa darteed waxaan golaha u soo jeedin lahaa wax yar, guddoomiye, waxaan golaha u soo jeedin lahaa in laba go'aan oo muhiim ah aynu qaadanno. Kow, innagoo iska ilaalinna cadiifad iyo lablakac, waxaa la rabaa inaynu ka fara buuxsanno waxa golaheennaan ka soo baxaya. Waxaan kaloo rabnaa waxa aynu ku hadlaynaa inaysan noqon cadiifad iyo laablakace, ay noqdaan wax dadka Soomaalida ah oo aynu wada matalayno dhammaantood dantooda siyaasiga ay ku jirto. Waxaan aad uga xumahay madaxdii xisbiyada iyo madalihii iyo xildhibaanadii baarlamaanka in inta qabiil qabiil loo qaybiyo lagu burburiyo dastuurkii iyo sharcigii dalka. Waxaana loo baahan yahay in aynu dib taxadar badan uga samayno tillaabooyinka dambe oo aynu qaadayno iyo haddii Ilaahay kuu roonaya wejiga dhabta aynu ku eedegayno dowladda hadda wakhtigeedu sii dhammaanaya. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Guddoonka, xildhibaanada, howlwadeennada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintan aynu ka doodayno oo ah arrin muhiimaddeeda leh, haddaynu dib u milcisanno Soomaaliya marxaladii ay soo martay, haddaynu dib u milicsanno sidii loo yegleelay ee Soomaaliya iyo halkii laga keenay, haddaynu dib u milicsanno doorkii Puntland ee mar walba ay horseedka iyo hormoodka u ahayd dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah, haddaynu dib u milicsanno sannadihii u dammeeyey iyo dowladihii u dammeeyey ee kumeelgaarka ahaa iyo dowladdan hadda oo kumeelgaarnimadii ka baxday, waxaa inoo muuqanaysa mar kasta in Puntland ay dadaal badan ugu jirtay dhismaha dowlad Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Arrintaas oo markhaantimo doonto ah, waxaynu isla wada ognahay in mar kasta oo xilli kala guur uu ku yimaado dowladaha federaalka ah inay Soomaaliya soo wajahaysay caqabad, taasoo ay mar kasta mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilligaa xilliyada kala duwan soo maray mar kasta ay maslaxadda ku salaynayeen sidii ay mar kale ugu soo noqon lahaayeen xukunka, iyagoo aan eegayn sidii Soomaaliya halkii laga keenay aanay ugu noqon lahayn, sidii loo sii wadi lahaa dowladda curdinka ee Soomaaliyeed ee la gardaadinayo. Mudanayaal, waxaa inoo muuqda in hadda dowladdan uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgiiba ay arrinteeda ku wajahday sidii ay xilliga xilli labaad xukunka ugu soo noqon lahayd, qorshayaasheeda oo dhanna ay ku salaysay. Waxaa hadda muuqatay in la baal maray dastuurkii qabyada ahaa ee dib u eegistu ku socotay, oo si saaxiibka iga horreeyey halkan uu ka xusay, wax kasta oo la bililiqaysto wax sharciga ka sarreeyaa ma jiraan, sharcigii la bililiqaystay. Waxaa inoo muuqataa in dhacdo tan ka horraysay ay jirtay oo ah wadahadalladii ka qabsoomay Jabuuti oo si aan ahayn sidii ku habboonayd loo wajahay, iyadoo gobollada waqooyi qayb ka mida wadahadalladaa lala galay oo lagu koobay qayb ka mida, iyadoo dad badan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo arrintaan ay khusaysay oo Puntland ka mid ah oo ay ahayd in Puntland ay doorkeeda ku leedahay iyadana aan meesha lagu soo darin. Arrintaas iyada laftigoodu waxaan u arkaynay xodxodasho siyaasadeed oo iyadana salka ku haysa kaambeynka doorashada 2021. Mar haddii aanay muuqan maslaxad Soomaaliyeed oo meesha laga wado, mar haddii dadaalkii iyo juhdigii aan soo xusay ee Puntland hormuudka ka ahayd god dheer lagu tuuray, waxaa aniga ii muuqata, mudanaya, mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya, innagoo arrimahaas oo dhan tixgelinayna. Muddo ayaynu xeerinaynay midnimada Soomaaliyeed, muddo ayaynu gardaadinaynay dowladda federaalka, wax badan uga tanaasulaynay. Maanta waxay maraysaa waa lamtalo soo dhaaftay, sida aniga ii muuqata ama aynu wada aragno. Dastuurkan waa kii Soomaaliya ku heshiisay, waa dastuurkii qabyada ahaa, haddana dib eegistu ku socotay. Asagii ayaa maanta dhinac laysaga tuuray, dhinac baa laga maray. Arrimahaasoo dhan waxayna tusayaan in wax la sii fiirsan kana aanay jirin, ay u baahan tahay in go'aan laga qaato. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo saboorayaa go'aamadii tala soo jeedintii xildhibaanadii iga horreeyey, arrintaa inaynu go'aanaynu ka buuxsanno oo mugla ka qaadno oo go'aan gole ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka wax badan baa la yidhi, waa la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay horta waxaanu Xamar ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horena aynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay.
Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto baahideeda ay Garowe nagula imaanayso inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacan, annagu Xamar baan ka soo shaqaynay. Wallaahi alcadiim, hoggaamaan joognay booliska. Wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan oran karin waad khaldantahay haddii xataa khalad sameeyo. Sababta waxa weeye wiil baa halkaan u taagan, wuxuu leeyahay adeerkaagii fiicnaa waa kan, ma garat, galabtiina wax kuugu imaanaya adoo dariiq maraya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la marayaa in baarlamaankeenni loo dhaarto. Waxaanu leenahay haddii hal qof ay xabadi xagato ama qodixi muddo baarlamaankaa ka tirsan, anu hadda waxaan hayaa dukumenti saxiixan oo ay saxiixeen dad ka mida baarlamaankaas oo ay ku talinayaan qofkii ka hor yimaada ajandaha Xamar in loo kordhiyo 13-ka xubnood madaxa laga gooy baan hayaa hadda aniga, oo ay ku saxiixan yihiin ilaa iyo dhowr iyo 40 xildhibaan baan hayaa anigu, magarad, oo hadda waxaan ku hayaa baalkaasaan ku hayaa, waa inla qaybsan rabaa. Waxaan leeyahay arrintaas shirkii wadatashiga Puntland bay ka mid ahayd inaannu aayaheenna ka tashan doonno, ayadoo sharcigeennu inoo ogol yahay. Nin labeeye ma telin baa layidhi. Maanta yaynaan labaynin, hadal jilicsan ayaanaan odhan, go'aan cad aynu ka qaadanno si aynu u badbaadinno maanta inta inoo hadhay. Wax hadda inoo haroo kale ma jiraan. Inta inoo hadhay oo yarta ah oo ah inaan loogu imaan Garowe aynu badbaadsanno, go'aankaasina aynu isku yarayno, difaaceennana aan xiranno. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guddoonka, mudanayaasha. Waxaan u malaynayaa hadal badan inuusan hadhin, un xoogaha uun naxnaaxis inuu u baahan yahay. Mudanayaal, arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan u aragnaa ka gol ahaan iyo ka shakhsi ahaanba horta inay tahay arrin khaldan oo sharciga baalmarsan, sida ku cad qodobka 72aad farqadiisa koowaad. Golaha sare wuxuu ka kooban yahay 54 xubnood. Haddii la rabo in wax lagu kordhiyo, dee waxay noqonaysaa in dastuurkii kumeelgaarka in dib loo furo, taasina may dhicin. Marka wax laisku mashquuliyo ama maba garanayo, waa sharci darro, mana macquulla maaha. Meelna inta dad gacan layskaga taago, innagoo kale hadda gacan uma taagi karno xubno in lagu kordhiyo golahaas baarlamaanka. Marka in golihii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay doorteen inay gacanta u taagaan dad baanu ku soo kordhinay golihii sare, dee wax sharciga maaha. Haddii meeshu ay fawdo tahayna, dee way muuqataaye inaynu go'aan ka gaadhno ka golo baarlamaan ahaan. Waxaan kaloo ku darayaa, xubnahan golaha sare wuxuu ka kooban yahay 54, waxaana loo qaybiyey golaha waxa ku qoran dastuurka waxa ku qoran in 18-kii gobol loo qaybiyo. Halkaasi sharci darro ayay awalba ku fadhiyeen golaha shacabkii. 18 gobol laguma qaybin, maamul goboleedyaa lagu qaybiyey. Waxaan u malaynayaa hore wax u khaldameen oo aynu uga hadli weynay, ka Puntland ahaan aynu uga aamusnay. Marka markaad ka aamusto khaladaad dhaca oo aad isha ka eegato, way soo noqnoqonayaan. Marka waxaan qabaa anugu horaa uu khaladkan u dhacay markii laga hadli waayey, laga doodi waayey oo go'aan laga qaadan waayey. Dee wax walba waa lagugu dayayaa. Ummadda Soomaaliyeed marba ma weydo qolo haraati markay sii tegayso, xukun kasii tegayso, haraati kusii tuurta. Midda kale waan ka hadlaya waxa weeyaan saddex xubnood ayaa maqan beelaha Puntland. Saddex xubnood ayaa ka maqan xagga golaha sare, waxayna ka maqan yihiin degmada Buuhoodle, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxa weeyaan intaana maana arag Puntland laga doodayo saddexdaa xubnood. Sidaynu la soconno, xukuumaddii hore dee way joogtay, iyadaa bixisay saddexdaa xubnood. Marka waxaan qabaa khaladaadka hore haddaan laga hadlin, dee wax kasta way iska dhici karaan, qolo walba waxay doontay meerinaysaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa arrintaasi arrin khalada weeye, mana ogolaanayno. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay go'aan ka gaadho arrimahan socda ee aysan ku soo baraarugin marka wax dhacaan. Aad baa mahadsantihin.
Runtii waxa weeyaan waxaan ognahay dowladda Puntland shirweynihii arrintaas inay kaga hadashay, isla mar ahaantaasna ay war-saxaafadeed ka soo saartay. Intaa ka badan oo la samayn kari lahaa anigu garan maayo. Qodobka 72aad Ayaa qeexaya ee dastuurka dowladda federaalka ah 18-ka gobol matalaadoodu inay ku salaysan tahay 54 xubnood. Haddii la rabo in wax laga bedelo qodobkaas, waa in loo maraa habraac sax ah oo uu xusayo cutubka 15aad ee dastuurka federaalka ah, qodobkiisa 132, 133, 134 iyo qodobka 79aad, 65aad iyo 71aad ee cutubka lixaad. Haddii habraacaasi loo mari waayo in wax laga bedelo matalaadda aqalka sare ee 18-ka gobol, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Dadku waxa ay ku heshiiyeen waa dastuurkaas. Haddii la baalmaro, waxay u eg tahay in aan Soomaaliya marka waxba ka jirin, nidaam ka jirin, kala dambeynna ka jirin. Waxaan intaa ku darayaa xildhibaanada federaalka jooga oo yidhi qoraalka u sameeyey inay u gudbiyaan madaxweynaha ilaalinta dastuurka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa eelka kii dhegay uu ergootoy. Madaxweynuhu barnaamijkan isagaa codsaday, baarlamaanka waa ogeydeen, markii dambena wuu hambalyeeyey. Xaggee loo cararaa marka? Soomaalida xataa dawa hadday bukoto maxaa lagu daweeyaa? Haddii madaxweynihii uu codsaday in saas la yeelo, markii dambena uu hambalyeeyey, isagii la rabay dastuurka inuu ilaaliyo madaxweyne Farmaajo hadduu qaabkaa u dhaqmayo, runtii anuu garan maayo meel la aado. Waxayna Soomaalidu tahay ninku dilay har kuma jiido. Madaxweyne Farmaajo isagoo kursigiisa eexaysanaya ayuu maanta waxaasoo u maraya hawl ah oo ay ka mid tahay arrintii Jabuuti ka dhacday oo wixii Soomaali oo dhan ka dhexaysay uu u oggolaaday in maaragtay Somaliland uu kala hadlo. Tii u dambaysana waa tan hadda sameeyey. Waxaan odhan lahaa markaa hal shay baa inoo furan, xaqiiqdu saas weeye. Waxaa la yidhi qofkaan quus aqoon isagaa quus ah. Halka shay oo inoo furan waxa weeyaan waraaqa waa soo saarnay, waa tashannay, baarlamaankeenna waa kan saaka doodaya. Arrinta inoo furan oo keliya waxa weeyaan inaan masiirkeenna si gaara uga tashanno, farahana aan kala baxno waxa Xamar ka soconaya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan isleeyahay qodobkan la xidhiira arrimaha maanta ka socda Xamar ee la xidhiira doorashooyinka iyo xukuumadda hadda jirta ee federaalka madaxdeedu sida ay wax u wadaan inaynu halka kaga hadalno maantay, waxaan isleeyahay waa arrin loo baahan yahay, wakhtigeediina timid. Waxaan rabaa inaan xoojiyo oo sikingareeyo mudanayaashii hore intii ay sheegeen oo ah inay jirto dastuurkii in la jebiyey. Marka laysku soo daro dhammaan, haddii ay tahay arrinta xeerarka ka socda golaha shacabka iyo waxa Xamar ka socda, dhammaantood waxay isugu soo ururayaan dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee lagu heshiiyey oo la rabay in la dhammaystiro oo xukuumadda hadda joogtaa ka gaabisay oo muddo soo jiitamayey jebintiisa. Qodobo dastuuriya in la jebiyey, hadday tahay xeerarkan la samaynayo oo ah arrinta matalaadda gobolka Banaadir ama Muqdisho, arrinta broseska doorashooyinka oo qorshaha hadda uu soo bandhigay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, hadday tahay astaynta kuraasta, hadday tahay qoondada haweenka, dhammaan waxaasoo dhan marka laysku soo daro waxaa muuqata inay ku socdaan hab aan waafaqsanayn dastuurkii dalka ee kumeel gaarka ahaa. Taas marka haddii ay timid, aniga waxaa ii muuqda, guddoomiye, waan soo jeedinayaa laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye: kow, broseska hadda socda iyo sida wax lagu wado Puntland inay qaraar ka qaadato inaysan qayb ka ahayn. Hadda waxaa socda brosees, waxa oo dhan waxa loo marayaana waxa weeye sababtii doorashadaas looga dhigi lahaa mid lagu soo noqdo.
Haddii marka taasi ay muuqato, waa in la joojiyaa oo aynu soo saarnaa qaraar Puntland ay ku joojinayso inaysan ka mid ahayn broseska socda hadda, haddii ay tahay shirka lagu baaqay iyo haddii ay tahay xiriirka kale ee siyaasiga ahba. Intaas kadib, halkan guddoomiye waxaa jirtay shirkii wadatashiga. Shirkii wadatashiga ajandaheenu ku jiray waxaa la sheegay oo in badan soo socday oo xukuumaddu mar walba qoraal soo saaraysay oo ay war-saxaafadeed soo saaraysay aragtideeda sida ay u aragto khaladaadka socda. Dadkii oo dhan baa la isugu yeeray reer Puntland, golayaashii dowladda, dhammaan golayaasha xubnaha wixii ka ahaa, in la isaga yimaado arrintaa laga tashaday. Waa laga tashaday, dareenkii laga qabay iyo mowqifkii Puntland halkaasaa laga soo saaray. Waxaa ku jira qodob odhanaya haddii wax alla waxaa socda iyo sida wax u socdaan la joojin waayo oo dastuurka dalka loo soo noqon waayo oo la wada tashan waayo oo nidaamkii wax lagu dhisay oo ahaa federaalka iyo Soomaali inay wada tashato, Puntland hormuudka u ahayd oo naf iyo maal ku bixisay, ay shaqayn weydo, Puntland waxaa u bannaan iyadoo dastuurkeeda raacaysa inay masiirkeeda ka tashato. Taas waxaan qabaa in la joogo innagaaba isku badbaadinayna maanta. Maxaa jira, waxaynu u jeednaa dowladnimadii in la burburinayo, nidaamkii federaaliga ah in la burburinayo, kursi keliya in la helo dantu ay tahay. Waxaa tusaale inoo ku filan keliya, waxaynu aragnaa golihii shacabka waxa ka socda iyo khilaafka dhexdiisa ka socda, sida wax loo wado. Waxaynu aragnaa golihii aqalka sare waxa ka socda baynu aragnaa. Xeerarkii innagu hadda aynu aaminsannahay qaabka ay wax ku socdaan inay xataa sharci darro yihiin baynu aragnaa iyada laftirkeeda sida wax loo maamulayo iyo in la bedelayo iyo waraaqihii guddoonka aqalka sare ay ka soo saarayeen. Haddii marka mas-uuliyaddii madaxda federaalka saarneyd ay iska indhatireen oo aysan iyagu u jeedin oo dalkan inay isku hayaan aysan iyagu u jeedin, waxaan qabaa in ay joogto inaynu dib u fiirino masiirkeenna. Xukuumadda Puntland oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hogaamiyaanna inaynu go'aankeenna ku darno inay la yimaadaan go'aan dib looga tashanayo ka mid ahaanshaha waxa hadda socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waxaad moodaa doodaheennu inaysan xoogaa isla haysan. Waxaana jeclayn guddoonku arrintan in loo qabto rag odayaala oo khubaro ah ay soo diyaariyaan qaraar, qaraarka la horkeeno golaha, laga doodo, wax lagu daro, wax laga dhimo, sidaa go'aan gole ku soo baxo. Xoogaa arrintan waa dhaliilsanahay hadda baahsanaanta, mana aqaan hadhowdii si aad afkaarta u aruurin doontaan. Arrintan taagan waxaan arkaa hadda mudanayaal ku koobaya oo keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalku way liid garaynaysaa, boob iyo fawdo iyo boob dowladnimaa ka socda. Laakiin waxaan rabaa inaan inii caddeeyo waxaa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda, muxaafid iyo mucaarad. Waxaa la takoorayaa oo si gaar ah faquuq loogu hayaa, Xamar loogu hayaa Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasoo ku salaysan isir, ma aha in laga suka maro. Madasha ragga la baxayo joogaa qayb bay ka yihiin, dowladda federaalkuna way horboodaysaa. Arrintan shala dhacday oo keliya yaan fakiskeenu qaban. Waxaa jira duulaan kale oo ka weyn oo la rabo xildhibaana Puntland ka soo jeeda in la dhaco, lagu geeyo Xamar. Waxaa kaleeto oo dhici kadhaa in duulaanku meelo kale na kaga yimaado. Anigu waxaan qabaa arrintan inaan la sahlan oo aynaan u muuqan dad diidan aragtiyo siyaasadeed iyo sharciya hadda la baalgareeyey. Duulaan bareer ah oo qaawan oo si gaara loogu hayo Puntland iyo Jubbaland baa ka soo iftiimay Xamar, ayna ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo saddexda state aan sheegay. Waxaan marka anugu ku talinayaa tala ahaan, kow, qaraarkii ama go'aankii xukuumaddu soo saadhay sidiis inaan ku ayidno bishaan 24-keedii.
Waxaan kaloo ku talinayaa oo ayadayaa mudanayaashii soo jeediyey in aan madaxweynaha u gudbinno, isaga ah head of statekii, inuu labada gole isugu yeero shir deg deg ah, go'aan cadna soo hordhigo, go'aankaasna aan taageerno innagoo midaysan. Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan salaamayaa guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, bahda saxaafadda. Intaa kadib, run ahaantii qodobkan maanta laga hadlaayo oo arrimaha federaalka iyo Puntland waa qodob aada muhiim u ah. Waxaad moodaa marka maanta inay taagan tahay meel muhiima runtii u baahan in si fiican looga wada hadlo. Aniga waxaan qabaa marka ra'yi ahaan inay u baahan tahay arrintanu in laga fara buuxsado, discussion iyo dood cidday khusayso oo dhan inaynu ka gallo, golayaasha dowladda, ciddii kaloo lagama maarmaan u ah inaynu ka gallo. Dooddaa kadib wax Puntland ay ku midaysan tahay kana soo baxay rabitaanka dadka reer Puntland oo aynu matelo inaynu qaadanno. Laakiin ma qabo qaraar ama maaragtay wax degdega oo baarlamaanku soo saaro inuu wax ka bedeli karo xaaladda. Maxaa yeelay arrintan waa arrin masiiriya. Maadaamay masiiri tahay, waa inaynu wakhti iyo dood inta ka badan oo inaynu haddii allaba kuu rooya aynu ka yeelanno. Taas ayaan u malaynayaa inay tahay waddada saxda. Tan labaad, innagu kalfadhiyadii hore oo lasoo dhaafay mar walba waxaynu ajandayaasheena ka mid ahaan jirtay war arrimaha aan wax iska weydiinno. Arrimahaasi ma dhicin inaynu wax iska weydiinno. Ajanda walba waa inoogu jirtay, waxna iskamaynu weydiin. Marka haddee maanta waxaad moodaa inay baashu godkeen in biyo noogu soo galeen, intay nagu soo socdeenna inaynu iska moosno ama aynu ka hadalno oo mawduucaynu maanta dul taagannahay isagoo inta ka hor baynu in badan soo qaadnay. Maantana waxaad mooddaa inay godkeena inoogu soo gashay. Marka waxaynu u baahannahay haddana inaynu aad uga fara buuxsanno, wakhti iyo dood inta ka badanna aynu gelinno. Arrimahaanu ma aha arrimo maaragtay fudud, mana aha arrimo aynu si fudud qaraar iyo wax la mida. In badan baa waxay naga soo baxay warqado badana ay fulintu soo saaraysay, warqadahaasoo mawaaqif siyaasiya cabirayay. In badan oo shaqooyinkii socday baynu diidnay, maantana halkaasay maraysaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu maanta si buuxda oo meel aynu istaagi karro oo positiona oo Puntland golayaasheeda kala duwan iyo bulshadeedu ay wada qabto inaynu istaagno oo aynu doodda halkaa geyno. Ma qabo inaynu haddana warqado kale soo saarro, maxaa yeelay dee warqado inay nagu filan baynu soo saarray. Marka hadda waxaynu u baahannahay arrin si dhaba oo qoto dheer inaynu uga hadallo arrimahan, dood dheer la geliyo, haddii guddiga loo saarayo, haddii golayaashu isuga imaanayaan, in doodda noocaas loo dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golaha iyo bahda saxaafadda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, hadalka intii badnaa oo muhiimka ahaa xildhibaanadii muxuu ka iga horreeyay ayaa si fiican uga hadlay, intooda badanna waa la qabaa. Waxaan rabaa inaan dhowr eray ku kaabo. Maanta waxaa Muqdisho ka socda waan u jeednaa, waxyaalo badan ayaa ka socda. Hal qodob oo maanta keli ah oo Xamar caasimadii la leeyahay ha loogu daro aqalka sare 13 xubnood ma ahan, dhib ka weyn ayaa ka socda. Hadday helayaan dastuurka bay u mari lahaayeen, sharcigay u mari lahaayeen. Intaa ay keeneen oo hadda ay lagu saxiixay bay qodob ku furan karaan oo saddex meelood laba meelooda waxay ku marsan kareen si sharciya hadday u mari karaan. Laakiin waxay arkeen haddii dastuurka iyo sharciga la maro inaysan waxba ku heli kareen, hanjabaad iyo cagajuglayn iyo waxa meesha ka socday ay maxay ahayd ikan laaluush inay ku maxay ahayd ikan ku maalmarsadaan. Haddaba maanta Xamar 30 sano ka hor ayaa dhibkii loogu geystay gobollada tan ama qoys ahaan waan dareemi karaynaa. Maanta wiilkii 30-ka sano jiray gurigii uu ku dhasho xaaraanta ahaa haddana uu ku joogo iyo masiirka uu ka talinayaa waan u jeednaa. Naf iyo maalna waa loo huray. Maanta qodobada aan u jeednaa marka waxa waaye masiirka Puntland Ama maxay ahayto ii keen dadka reer Puntland ee deegaanka jooga iyo kuwa halkan joogaba in loo taliyo iyo masiirka dadkeenna soo socda. Waxaa lagu jebiyey qodobo badan oo dastuuri ah, halkan qodob keliya ma ahan. Waxaa shalay la hor istaagay aqalkii sare oo ka hadlayay isugu imaan lahaa shirkii, isagiina waa laga hor istaagay, waatay ka hadleen. Haddaba innaga waxaa inala gudboon inaynu qaadanno wixii dastuurkeenna Puntland ee reer Puntland u yaalla oo kaas ah. Haddii lagu soomaalinimo lagu dhaqmi waayo, dastuurkaas wuxuu inoo ogolaanayo oo reer Puntland ay ku qanacsan yihiin, ay og yihiin, qofna uusan ka tallaabeen. Dastuurkeennaas wuxuu inoo ogolaanayo, Soomaali waa inoo ogolaanaya, naf iyo maal baan dul dhignay. Haddii Soomaali Soomaali noqon weysana, isaga ayaa yidhi in xadidaya inaynu dib uga tashanno aayaheenna, mustaqbalkeenna, dadkeenna iyo deegaankeennaba. Marka waxaan qabaa inaynu dib ugu noqonno dastuurkeennii. Haddaynu Soomaali ku raadino aynu ku weyna maanta, dastuurkeenna aan dib ugu noqonno. Taasaan ka leeyahay. Waxaan aad u taageerayaa madashii shirkii xildhibaanadii sharci ilaaliyaasha ahaa ee shalay hadlay. Dhowr iyo 70 baan u malaynaya inay ahaayeen bay ku saxiixeen, way hadleen. Mudane Qambi xildhibaankaabaa u hadlay, saxiixoodii meel kasta iyo habwaahintu yaallaa, warkay ka hadleen waa cad yihiin. Kuwaasaan taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa aqalkii sare xildhibaanadii shalay ka hadlay oo maxay ahaatay keen iridda laga ceshaday, warkii ay ka soo saareen in meeshaas sharci darro iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan taageeraynaa qoraalkii ka soo baxay ee madaxweynaha Puntland oo ku caddaynayay haddii soo shirkii wadatashiga Puntland wixii ka soo baxay haddii soomaalinimo loogu ahaan waayo in ay soo maxay ahaatay keen Puntland dib isugu noqon doonto. Waxaan taageeraynaa inta samaha jecel ee Soomaalida jecel sida nidaamka u socdo inaan ku taageerno. Haddaba innaga Puntland ahaan ama xildhibaanada gaar ahaan waxaan leeyahay, maanta waa talada innaga inoo taallaa. Shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta aynu mas-uulka ka nahay waan u jeednaa. Masiirka aan aynu qaadanayno oo maanta aynu masiirkaas aan qaadanayna wuxuu ahaado inaan ka fara buuxsanno raggeenna khubarada iyo dadkeena aqoonyahanka iyo golaheenna wasiirada iyo xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayo. Wixii aan kala tashan karna kala tashanno. Qoraalkeenna iyo wixiina halkaa inoo ka soo baxa anjadaheennan ma ahan baaq, waa go'aan iyo masiir qaadasho cad weeye. Wax aynu ku noqnoqon karno oo aynu noqon karno ma ahan. Waxaan leeyahay marka aan isku tashanno, aynu dib u fiirino. Xildhibaanadii ugu horreeyey baana sidaas maxay hatay maray, iyaga waddadoodii baan wada marayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.